Halkani waa saldhigga ciidamada asluubta degmada Buurhakaba. Waa goob uu burbur xooggan ka muuqdo, weli ma helin maamul dayactir ku sameeya saldhiggan. Markaad gudaha u gasho saldhigga waxaa kuu uraya uskag ka soo go'aya saldhigga gudihiisa. Waxaa la furay qol ay ku xirnaayeen laba ruux oo dhalinyaro ah oo aad u da'yar. Goobtan aan ku suganahay aada u jeedaan waa taliska ciidamada asluubta ee degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waad arkaysaan muuqaalka iyo dayacdarada ka muuqata. Waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadka maxaabiista ee ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Buurhakaba.
Asliintii hayti aniga asjirnay suuga galnay sahaare kasaase kan gaariga retil saaro yaa usii kan anjiibi kan leedna galmi shalbani hiraabtiyali deeri gaari dameera usitana wal kale muusana markuu.
Saasa lisin hiray madana ay saharada isin lahaytana mise telefishin?
Saharaduna wallaahi.
Hay.
Magay hiray shalaya isniintiya unugun maygaaday koorado kooradii ah qaadi mugaayadoo geli anina kooradii qaadi gadi waana nin gali leefkii walaangan leefo barkan bararata familkea aawkay bakoy aawkay koy may aray may dhaaros arantun walaahun la baaray gaariga idalaka ariga yala ari walba ina suwaalay iska shubdhay ani garantiyo dawgale wayare si markaasan bay mar dambana ana wal qaado hoolii arig station laha inaga inti dambana hata li infasahana.
Taliyaha xabsiga degmada Buurhakaba Ibraahim Aadan Xaydar Boodboode ayaa waxa uu iiga waramay marxaladda uu saldhigga Buurhakaba uu marayo.
Maysiga adaayahaye argoytan walay burbur anta kiyaala may kiyaalay meelo xafiiska dawladda ahay may ahay xafiiskii dawladda maamulka degmada ma ahay saldhigga booliiska ma ahayn saldhigga booliiska kan bursanyo banaankas kiyaal way inta iska lahaayay dawladda hoose iyo maamulka degmada. Maamulka degmadii anta may ka jirnay afar haayidood: haayadda ciidanka asluubta, booliiska, maxkamadda, hogeeyaha dawladda hoose, hogeeyaha maamulka degmada inta ka jirnay.
Inkastoo baahiyaha ka jira degmada Buurhakaba aan la soo koobi karin, ayaa haddana waxaa jira dadaalo ay sameynayaan dadka deegaanka. Xuseen Cali Geese, degmada Buurhakaba.